Oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idiin soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aanu hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkaygii Araweelo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Barnaamijkayga, daawadayaal, aalaaba waxaanu kaga hadalnaa arrimaha la xidhiidha haweenka. Toddobaadkii horena waxaad ku daawanayseen mid ka mid a hooyooyinka degan xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa, taasi oo shaqo adag nolol maalmeedka ubadkeeda ka soo saarta. Toddobaadkana waxaynu ku eegaynaa qaar ka mid a hooyooyinka ka ganacsada suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaana wadada halbowlaha ee magaalada dhex marta, oo dhibaatooyin kala duwan la kulma. Waxaa ka mid a hooyooyinkaas meel bacad ah oo cadceedda ayaa maalin oo dhan ku dhacaysa. Sidoo kale halka ay joogaan ama ay ku ganacsadaan waa wado, waxaa saameyn ku yeesha baabuurta halkaasi maraysa, iyagoo qaar ka mida ay sheegeen in dhibaatooyinka ay kala kulmaan baabuurtaasi ay ka mid tahay inay ka jiidhaan keeriyoonaha ay ku iibinayaan khudaar aada u yar, kuwaasi oo iyaga qudhooduna nolol maalmeedka qoyskooda ganacsigaasi kasoo saara. Bal warbixinta amuurtaasi ku saabsan ila daawada. Waa cashuur bixiyaal, haddana waxay ku ganacsadaan cadceed. Ganacsiga yar ee karyoonka amaba gaadhi gacanka saaran ee dhibaatada badan ay kala kulmaan hooyooyinkani waxaa ku tiirsan qoysaskooda iyo weliba ubadkooda. Hooyooyinkani waa lafdhabarta ehelkooda iyo sidoo kale caruurtooda labadaba. Halkan aan ku sugan mid ka mid a suuqada ugu waaweyn Hargeysa, balse waa uu ka duwan yahay suuqada inta badan aad uga barateen caasimadda Hargeysa. Halkan saa daawadayaal arkaysaan waxaa fadhiya hooyooyin ka ganacsada ee khudaarta noocyadeeda kala duwan badanaa, laakiinse waxay ka ganacsadaan muuska. Hooyooyinkan waxay fadhiyaan bacad, waxay saaxiib dhow leeyihiin oo subax kasta ay halkani oo ay joogaan ay saaxiib ku leeyihiin cadceedda aad arkaysaan oo mararka qaar aad u kulul. Tusaale ahaan xilligaan iminka taaganahay aad ayay u kulushahay. Daawadayaal, waxaa kale oo hooyooyinkani ay saaxiib dhow leeyihiin siigada iyo boodhka ay kicinayaan baabuurta waddada maraya oo aad ugu dhow. Sidoo kale waxay hooyooyinkani joogaan waa goobta laga raaca basaska ee istaanka loo yaqaano. Dhinac kasta waxaa ka xiga bas. Waxay dhibaato kala kulmaan basaska iyo sidoo kale dadka raacaya labada.
Magacayga hooyo Amine Xasan baa la yidhaahdaa, insha Allah.
Aamine Xasane, waxaad ka mid tahay hooyooyinka ku dhex ganacsada suuqa magaalada Hargeysa. Waddadii baa kuu dhow, halkan baskii baa kaa taagan, bacad baa taagan tahay. Saameyn intee lag bay kugu yeelatay?
Sidaa weliba waxaa ii dheer askarigoo aad ii eriyada oo i weeriya oo yidhaahda ha istaagin dariiqyada, looma baahna. Aniguna meel kaloon istaagaba ma hayo, awlaad yarar baan uga ganacsadaa, waxbarashaan ka bixiya insha Allahu. Maxay ahaydey, si kastoo u dhacdaba intaasaa ayaa manfacayo, wax walbaan ka soo saaraa iyo carruurta waxbarashadoodii si kastaba.
Bacadkanaa taagan tahay, dalada yar baad haysataa seen wada aragno. Ma isleedahay saameyn caafimaad ahaan buu kugu yeeshay?
Sideenay igu lahayn? Baabuurta siigay kicinaysaa, kulayl badan baa jira, xasaasiyadaabaan ka qaadnaa, madaxa hadday doontana xanuunaba.
Laamigii baad u dhowdahay, baabuurtii way ku ag maraysaa, xaggan bas baa kaa taagan, waa istaan bas. Arrintaas idna saameyn intee lag bay kugu yeelatay?
Khatar bayna gelisaa hooye macaan. Maxay ahayday, mararka qaarkood ba ama hadduu doono naga jiidha ama aanu siganaaba ama wuxuanu hayna uu jiidha.
Intaad halkan suuqa joogtay waa imse sano?
Waxa weeyaan 10 sano.
10-kaa sane aad joogtay ma u soo joogtay iyadoo gaadhi waddadayda kaga soo baxay ama basaskan uu dhibaato cid u gaadhsiiyey?
Mararka qaarkood buu jiidhaaba annaga ama alaabtaanu haysanaba. Marka insha Allahu waxaanu codsi fiican haddii nala siinaya aanu dowladda iyada sharafta leh ka codsan lahayn in meelaha noocaasa nalaga kaxeeyo, wax naloo dhiso, wax naloo qabto, siigada oo kale, in baabuurtana jiidhaysa oo kale halistaanu ku sugannahay. Dad badan baanu nahay, dad dhibaataysan baanu nahay, dadka iyagaa dan yartaa in wax naloo qabto. Dowladdana inta badan saamaynta annagaa kule, cashuuraha nalaga guraa, waxaa nalaga qaadaa maalintii ama 2000 ama 3000 oo cashuura ah. Inta u badan annagaa dhaqaalaha usoo hoyna dowladda, haba ahaatee wax alle waxay noo qabtaan ma laha.
Hooyo Kiin Maxamuud baa la yidhahaa. Hooyo, dhibaato badan baanu ku qabnaa haddaan nahay hooyooyinka basaska dhex taagan ee waddooyinka taagan. Waxaanu ku qabnaa eryad naleeryanayo, bas nagu soo cararaya, meelaanu harsanno male, meelaanu istaagno male, dalladii yar baanu sanay, dalladina askari baa budh nagaga dhufanaya. Dowladayda waxaanu ka codsanaya, dadkayaga sharafta le, dowladayda waxaanu ka codsanaya wixii islaam ee haweenka hooyooyinka bacadka jooga ka naxaya inay wax noo qabtaan, ay dhul noo sameeyaan oo laga kiciyo halka basaskan marta inaan darxumada iyo dhibaatada badan ku qabno. Waana lagu jajabiyey, faraha namar naga soo bixin. Waxaa nagu dhuftay dalladihii odaygu askariga igu dhuftay, farahayga waa ku ahaa. Taa dallad baa igaga dhacday oo taa dallad baa igaga dhacday, bur buu ku dhuftay, been sheegi maayo. Markaa dhibaato badan baanu ku qabnaa. Waxaanu ka codsanaa dowladdeedu inay wax noo qabato. Dowladdeeda sharafta leh waxaanu ka codsanaa inay wax noo qabato hooyooyinka dhibaataysan haddaanu nahay ee bacadka taagan.
Marka hooyo, halkan imse sanaad joogtay?
Halkan waxaan joogay 2 sano. Anigu xasaasiyad baan ka qaaday, cuncun wax la yidhahdo ayga waxa ka soo duulo oo jirkayga galaan ka qaaday. Hase yeeshee dalkaygii baan joogaa, cidaan u cawday dowladdeedaan u caban la dowladdeedu inay dadka hoose jilicsan hoos u eegtay, kuwa lacagta haysta eegta maayo, waa inay kuwa jilicsan eegtaa ayaan ka codsanaya dowladdeyda. Oo ay haweenka hooyooyinka bacadka taagan ee dhibaataysan, agoonta leh, ta dayartaa leh, ta ninkeedii nolosha ka dhacay, qaadka cunaya, carruurta gorinaysa leh, inay hoos u eegtaa baan doonaya.
Imse carruuraad miiskan yar ka korisay?
Anigu waxaan ku koriyay shan carruura iyo weliba dad waaweyn oo hooyooyinka waalidkaya Ilaahay iga siiyo ayaan ku koriya.
Miiskan saan arkayo wuu yar yahay. Waa adiga sheegay dhibaatooyin badan baa ku haysta. Waxaad sidaad sheegtay qoyskaagii, hooyooyinkaagi, waalidkaaga ku jiraan iyo ubadkaagi way ku tiirsan yihiin. Nolol ahaan ma isleedahay waad kafaysaa?
Wallaahi Ilaahay baa Ilaahay casaawajallaha wax kafeeya, dadkana quudiya arsaaqana. Hase yeeshee rafaad kole waan ku qabaa, waana ka quudiya dad badan, maca aabbahay oo xanuunsanaya oo waalidkay oo waaweyn oo buka, shantayda carruuran ci aabba lahayn. Waan aad baan u nimco badan, Ilaahay unbaa ka sheekayn karaa.
Baad mahadsantahay.
Haye hooyo, idinkana khayr baan idin raja.
Magacayga Siraad Xuseen Ismaaciil. Waxa weeyaan hooyo, waxaan taaganay bacad. Mar baskaan eeriyadaa, marna askarigaan eeriyadaa. Cashuurna waa nalaga qaadaa, waxaa nalaga qaadaa 3000 maalintii. Mid bakhaarkaa laygaga qaadaa, waxaa la xashiish baad ku hor tuurta. Midna waxaa laygaga qaadaa waa cashuurta caadigaa. Midna diirka muuska qof waliba markuu iga iibsado uu meel ku tuuro ayaa laygaga qaadaa. Ma garatay? Marka hooyo, bacadkaana waanu taagannahay, cashuurtaana waa nalaga qaadaa, dhibaatadaasaanu qabnaa. Waxaan ku idhi mid buka iyo mid bad qababa halkaasaanu biilka yar uga soo saarnaa. Dee hooyo, saasaanu nahay.
Imise carruuraa ku tiirsan miiskan yaraan arkayo?
Waxaa ku tiirsan hooyo toddoba carruura oo mid buko oo uu iska baaralays yahay ayaan hooyo uga soo saaraa.
Halkan imise sanaad joogtay hooyo?
Waxaan joogay hooyo 7 sano.
7 sanood halkan joogtay oo gaadhigu intan kuu jiro, dhibaatooyin badan, bacad aad taagan tahay. Ma jirtaa xanuuno aad isleedahay waad ka qaado, dhibaatay kugu haya?
Hooyo, isma baan baadhin, laakiin horta madaxay xanuuno, cagahay xanuuno imika. Waxaanaan isleedaa markaan soconaayo, walaahi mala bacadkaad ka qaaday caga xanuunkaa iyo macad xanuunka faraha badan leh. Ma garatay?
Hore maad u lahaan jirtay?
Laakiin maan lahaan jirin, ismanaan baadhinba. Marka intaa yarun baan eryadaa, waxaan idhahdaa carruurta biilkooda un yaad waayin. Dee saasun baan hooyo intaa ku eryada. Waxaan hooyo ugu baaqayaa inay bacadkaa naga kaxeeyaan oo meel hadh leh oo wanaagsan oo munaasabana fadhiisiyaan oo ay naga kaxeeyaan bacadkaa, maadaamay cashuur naga qaadayaan laba goor oo muuska diirkiisii nalaga qaadayo. Waxaanu hooyo doonaynaa inay meelna geeyaan. Ila laaji baanu hooyo nahay, ma nihin hooyo, ila dad laaji ma nihine. Waxaanu doonaya hooyo inay meelna geeyaan oo bacadkaa hooyo ay noogu bedelaan meel hadh leh. Saasaan hooyo ka codsanaynaan, hooyo weydiinaynaa.
Maalintii cashuurta lagaa qaado celcelis ahaan, ta qashinka, ta bakhaarka, waxa marka la isku daro waa imse?
3000 ba hooyo layga qaadaa.
Imise kunna way ku soo gashaa maalintaad ugu shaqa badan?
Soo gala hooyo maalinba waa cayn, marbay 200 soo galaan, marbay 150 soo galaan, markay ugu badan yihiin 250 bay soo galaan.
Doctoraysa Hibaaq Buubaal ayaa ka waramaysa dhibaatooyinka caafimaad darro ee hooyooyinkani ay ka dhaxli karaan bacadka iyo sidoo kale wadada ay fadhiyaan, arrintaasi oo saameyn caafimaad darro ku yeelan karta mustaqbalkooda. Doctor Hibaaq Buubaal, suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda waa waxaa ku ganacsada hooyooyin kala duwan, gaar ahaana hooyooyinka muuska iibiya wadada weyn ee halbowlaha ee ku ganacsada. Hooyooyinkaasi bacad bay fadhiyaan, baabuurtiibaa ag maraysa, saacado badan bay fadhiga ku qaataan. Dhibaato caafimaad intee leeg baa soo gaadhaysa?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay Sagal inaad igu soo marti qaaday barnaamijkii haweenka. Horta hooyooyinka dhib aad u fara badan ba walaal haysataa, okay. Haddaanu qaybino dhibaatooyinkan hooyooyinka gaadha, wax badan bay u qaybsamaysaa. Ta ugu horeysa waxay meeshan ay fadhiyaan waxay ku sugan yihiin cadceed maantoo dhan oo qoraxdii cadceedu ku dhacayso, oo iyadoona lafteeda cadceedu dhibaato fara badan keenayso. Waxaa ka mid ah siigadan iyo boodhkan iyo dhaskan maantoo dhan magaalada ka jira. Waxaa ka mid ah dhibaatada ka iman karta gawaadhida qiiqan ka soo baxaya, oo ay ka mid tahay dhowr fara badan oo ka mid tahay oxid alkibriit, ay ka mid tahay rusaas, ay ka mid tahay nitrogen, awal oxid alcarbon, waxaasoo dhan ay ka mid tahay kasoo baxayso gawaadhida. Khaasatan ninka gawaadhidana inta fara badan waxay u badan yihiin second hand, okay. Dhibaatada kalena waxaa ka mid ah xawayaankan meesha maraya intaas. Waxaad arkaysaa ari baa mara, soo maaha? Ey baa marta, bisadihii baa maraya. Dhibaatada xawayaanka ka iman karta taasuna waa dhib kale.
Haddaan sii kala qaybno cudurrada ku dhacda dumarka halkaa maanta fadhida, cadceedda ta ugu horeysa waxaa kasoo baxda shucaacan ultraviolet light baa kasoo baxa. Cadceedda maanta oo dhan qofku markuu hoos fadhiya cadceedda dhibaatooyin fara badan baa gaadhaysa. Waxaa ka mid ah xanuunada indhaha ku dhaca. Haddii indhaha ka bilaabno, waxaa ku dhici karta bacteria, waxaa ku dhici karta indhahooda. Saas general baan u hadlaa taas. Okay. Haddaan sii qayb qaybino cudurrada ku dhacaysa dumarkan maanta hore halkaa cadceedda fadhiya, waxaa ka mid ah indhaha. Haddaan eegno, waxaad arkaysaa inta badan indhahoodu way casyiin, way bukaan, xasaasiyad ama ishu way qallalan tahay, oo taasna waxa ugu wacan boodhkii siigada fara badan iyo cadceedda maanta hore ishooda ku dhacaysa. Cuncun bay ishooda yeelataa, xasaasiyad bay yeelataa. Marmar boodhkan siigadan jeermis ka imanaya, bacteria baa jiri karta, bacteriadaas indhaha way geli kartaa oo infection indhaha ayay samayn kartaa. Waxaa ka mid ah, waxaa ku badan cudurrada sanka iyo cunaha iyo afka. Waxaad arkaysaa inta badan sankuu cabursan yahay, sankuu xidhan yahay. Sometimes waxaa ku dhacda sinusitis, inuu matalan infection uu ku dhaco xaggan sare wejiga, ugu wacan tahay infectionkan markay hawadan uskaga ay qaadanayaan, oo taasuna mustaqbalka ugu wacan karta inuu dhegtu ay xanuunto ama dhegtu inuu saameyn ay gaadhsiiso sinusitisku. Waxaa ka mid ah kale codkooda xataa isbedelay, xabeeb bay yeelanayaan boodhkan iyo siigadan markasta ay ku sugan yihiin. Waxaa kale ka mid ah xoqod xanuun bay qaadi karaan, cuntadan dibadda ay ka cuni karaan ee matalan uskaga ama bakteeriyada ama boodhku ku dhacay, sambuusa intaa dibadda ka cunayaan ama cunto dibadda lagu sameeyey, maadaama maanta dibadda ay fadhiyaan. Dhibaatooyinka kale ee dumarka gaadha waxaa ka mid ah maqaarkooda. Waxaad arkaysaa maqaarkooda wuu qallalan yahay, kalarkiisu wuu isbedelayaa, xasaasiyad bay intaa qaadayaan, cuncun buu qaadaya maqaarkoodu, oo taasna ugu wacan inta badan isma daryeelaan, kareemo isma mariyaan cadceedda ka celinaysa. Waxaa kale ka mid ah qofku markuu maanta oo dhan uu fadhiyo, uu suuqa fadhiyo, markasta cuduradan ka timaada fadhiga fara badan ayaa ku badanaysa. 40% waxaa ku badanaysaa chancega qofka maanta oo dhan meel fadhiya inuu qaado cudurka sonkorta ama dhiigkarta. Jirkiisu ma gubaayo subagii, jirkiisu hadduu cuno sonkortii ma gubaayo, keliyiiba wax noqon kara, dhiigkar xun bay qaadi karaan, sonkor xun bay qaadi karaan. Waxaa ka mid ah lafahoodii baa jilcaysa, because qofku maanta meel buu fadhiyaa, ma soconayo, muruqyadii baa xanuunayo oo muruqyadiiba dhibaata ka gaadhaysa iyo laftii. Qofku inuu socdo uu jirkiisa maanta dhan uu yaro jimacsiisiiyo. Waxaa ka mid ah dhig la'aan ba ku dhacda. Dhig la'aantana waxa ugu wacan maanta oo dhan cuntadan fiican aanay cunayn ayaa ka mid ah. Ilowsho bay yeelan karaan oo waxa ugu wacan fadhiga wacan maanta oo dhan la fadhiyo. Waxaa ka mid ah xubnihiiba isgelaya oo hadhowtana mustaqbalka cudurro xum ayay lafaha ka qaadi karaan. Waxaasoo dhan xataa timaha ka daadanaya, maqaarkooda isbedelaya. Anaga haddan ka hadalno dhinaca afka iyo cudurrada afka ku dhici karta dumarka maanta dhan cadceedda iyo hawada iyo siigada fadhiyo ku ganacsanaya, waxaa ka mid ah inta badan ka keesaadka noo timaada dhakhtarka, maadaama uu ku badan tahay cudurrada sanka iyo afka, ama sanku uu caburan yahay ama uu xidhan yahay, afka ka neefsadaan. Maadaama qofkan afka ka neefsado, wuxuu ku sugan yahay inuu suus fara badan ilkiisu yeesho ama ilkuhu ay jajabaan. Waxaa ka mid ah inuu ciridku bukoodo. Marka aniga inta badan dumarka halkan uga imaada, ciridkaa buka, ciridkaa dhiigaya, infectionka ciridkay qaadaan, suuskuna uu ku badan yahay, si yaro fududna ilkahooda waa u jajabaan. Taasuna waa anaka markan ka hadlano dhibka anaka nooga iman karta dumarka suuqaya fadhiya, ugu wacan tahay in afkiina markasta ay ka neefsanayaan. Khaasatan imika haddaad u fiirsatidna dumarka niqaabka xidha, yani matalan haddii qofka infection sanka uu qabo ama sankii uu cabursan yahay, haddii niqaabka shantii dhibaatada way sii kordhaysaa. Marka xataa dumarka niqaabka gasho waxaan kula talin lahayn niqaabkii gashanaya inuu noqdo niqaab khafiif oo hawadii kasoo dhex baxayso. Waxaan kale qidcadda markasta sanka taabanaysa inaan noqon mid qadiifado adag, inaan noqonin, ha noqoto qotun yaroo khafiifa. Waxaa kale aada u muhiima dumarka niqaabka gashada, suuqa gashada, markay maalin kasta shaqada ay ka timaado waa inay niqaabkeeda ay maydho oo cadceedda ay ku wadho, guriga inay ku wadho maaha, because si jeermiskan iyo bacteriadan ay niqaabka uga dhimato. Dumarka suuqa fadhiya waxaan kula talin lahayn inay hadday kari karaan madallad inay hoos fadhiistaan, saacadiiba ama labadii saacadood inay isku dayaan mar inay qof meesha meherada ay kaga tagaan oo yaro lugeeyaan ama ay yaro socdaan, ay jimicsadaan. Inta badanna suuliyaal uma dhawaa, marka markasta suuligana ma galaan, biyahana way iska ilaaliyaan. Marka waa inay biyo badan ay cabaan oo intay kari karaan ay suuliga tagaan, aanay isku xijin kaadida, because taasuna infection bay samayn kartaa kelyaha.
Waxaan kale kula talin lahaa inay muraayad ay gashadaan, muraayad cadceedda ka celinaysa. Imka magaalada Hargeysa waxaa jirta meelo fara badan oo lagu iibiyo muraayadahan dadka cadceedda ka celisa, muraayadahan madmadow ee cadceedda markasta inay gashato hadday kari karto. Kariimana ay ismariyaan, kariimahan cadceedda ka celinaysa hadday heli karaan, oo maanta Hargeysa iyakuna waa buuxa, waa laga helaa. Waxaan kula talin lahayn dumarka inta badan suuqa fadhiyana inay cuntadooda ay hagaajiyaan, cunto fiican ay cunaan, khudradda ay ku badantahay, cuntadan fara badan subaga iyo carbohydrateska ay ku badantahay ay iska yareeyaan. Sababtu waxay maanta ma helayaan chance ay socdaan oo fara badan ma helayaan ama ay gubaan cuntadan, taasna waxay ugu wacantahay mustaqbalka inay samayso baruur ama miisaankooda kordho, sonkor iyo dhiig karna inay ku dhacdo.
Waa hagaag daawadayaal, waa rajaynayaa inaad ka wada bogateen sheekada ku saabsan hooyooyinkaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka caafimaad ee ay ka dhaxli karaan cadceedda iyo goobtaasi wadada ah ee ay fadhiyaan oo ay noo sharaxday Doctoraysa Hibaaq Buubaal. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Dhinaca farsamada waxaa barnaamijkeena suurageliyay iyo weliba qayb ka mida kamaradaba Ridwaan Xuseen Yuusuf oo aynan la-aantii ee muuqaalkaasi quruxda badan aanu inoo suura galeen. Sidoo kale dhinaca kamaradaha waxaa qayb ka ahaa sawirqaada Gahayr. Aniga iyo howlwadeennada kala duwan ee telefishinka Horn Cable-ba waxaan idinku dhaafaynaa inta barnaamijkani mid lamid ah aynu ku kulmi doono. Isarag maqal dambo xiise leh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.